Oy ku gooyaan dhulku waa duur hadda, inay banneeyaan, deegaameeyaan. Markaas kadib haddii dowladdan hadda joogto tahay iyo hadday dowlad kala tahay, marleyba khayraadkan Soomaaliya, macnihii meel walboo khayraad ku jiro waa lasoo saari doonaa hadhow. Marka waxay rabaan inay ku gorgortamaan iyagu, ay dhahaan dhulkan annagaa iska lehe, waa kan dukumentigeenna, dowladay meeshaan shidaal ma ka qodaysaan? Hadda ogow, shidaalkii ugu qaalisanaa kan diyaaradaha gaaska ah ku jira meesha. Waxay rabaan macaashatul macaash in ay 10 jeer macaashaan. Way gateen, mooryaantaa looga kicin, way bannayn, waxay deegaameynayaan habar gidirtooda ay dejinayaan kuwii guryaha Xamar laga jajabiyey oo meel aan haysanin oo hadda kor dhahayay Baraawe iyo Marka inta u dhaxaysa hana la dejiyo dhahayay, ma arkayse, kuwaasaa la dejin. Markaas kadibna macnihii iyagu dhulka shidaalka ku jiray calaamaysteen already, gaaska qaaliga ah meeshayba gadanayaan, wayba gateenba. Marka hadda tallaabada la sugaayo waxaa weeye in Lafta Gareen shuruuddii uu dhammaystiro, macnihii mooryaanta hadda meesha degan dhulkaasi laga gatay in uu ciidan ku kiciyo, ma arkayse. Markaas kadib mooryaanta markuu ka eriyo dadkii gacanta uu ka saara dhulkii Digil iyo Mirifle Lafta Gareen, markaas kadib lacagtiisii loo fasaxo 4,500,000. Najaxow, ma been baan sheegayaa? Lafta Gareenow, ma been baan sheegayaa? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, qabrigii baa ku sugaaye. Marka horta macnihii madaxweyne Lafta Gareen khayaanadaasi ayuu ku sameeyey Digil iyo Mirifle. Waa sheegi karaa dulaaleynta, laakiin magacyadooda ma sheegaayo, cidda ay yihiin ma sheegaayo. Dulaal baa u dhexeeyey oo u geeyey oo ma arkaysa macnihii waana lagu khiyaanay. Xataa tirada boosaska rasmigaa looma sheegin, ma arkaysa, macnihii lacagta hadda loogu dhuftay, ma arkaysa, kala baroo bar waaye boosaska. Marka Lafta Gareen, ma arkaysa, haddiiba dhulka Habargidir oo dhulkan kusoo duushay intuu ka gatay dhulkii gaaska ku jiray 4,5 milyan uu ka siiyey, haddana mooryaan baa degan labada meelood ee hadda lacagtaasi uu ku qaadanayo. Shuruudda ay tahay mooryaanta deganna nooga kici, markaad kicisid kadib aan lacagta kuu fasaxaynaa ay tahay. Awoodda mooryaanta La Foole degan ilaa iyo Afgooye awoodda uu kaga kicin kara mooryaan meeshaasi degan hadduu leeyahay, walaalayaal, in Baar Ismaaciil isbaaro Nuur Xayir uu dhigto oo dadka Digil iyo Mirifle meesha baabuurtooda lagu dhibaateeyo oo lagu dhaco, gabdheheena lagu kufsado, in uu daawado, soo isyeeliyeel maan? Marka isagaa ka raalliya sooman, maamulka awood la-aan maahan, soo ma dhihi karno? Soo ma dhihi karno? Naag baa hadda ka hor waxay tiri, hadal ikhyaareed maahan, gabadheedu nin baa guursadaa layidhi, nin aad u feero weyn, sanadkan ma dhalin, sanadka labaad ma dhalin, sanad markii dambe waxay tiri, ma arkayse, ninkan gabadhayda kama dhali weynine, feerihiisa meeshaan la eg xujaa haysata, dhalmadana feero weynaan ma ahan. Marka laakiin Lafta Gareen yacnii in ilaa iyo siinka dheer soo xir, war mooryaantan meesha ka shabi, oo ciidamadu markay ka dagaalameen Baraa wacdaro ay dhigeenba, wixii wacdaro dhigay buulaa laga dhigay, soo ma jeedid? Wallaweyn markay ka dagaalameen wixii wacdaro dhigay raashinkaa laga goostay, buulaa laga dhigay, ciidanka waa la burburinayaa. Marka Abdicasiis Lafta Gareen inuu dhulka Digil iyo Mirifle gadanaayo oo mooryaanta isbaaraystayaasha uu ka gadanaayo, uu la shaqaysanaayo, uu lacagaysanaayo, tani sow daliil umahan, walaalayaal? Ilaahay haddaan aan ka cabsanayno, waa ku soo qaban doonaa Xaliimo. Ilaahay haddaan ka cabsanayno, arrintan annaga waa soo ogaanay. Lafta Gareen ilaahay hadda lacagta ma qaadanin, jeebkiisa kuma ridanin. Dhulka waa laba meelood, Afgooye dhulkan Lafoole ku toosan, meel laba meel oo mooryaan ay degan tahay hadda waay. Waa la kala gatay, dikrisiona la kala qortay, 4,500,000 baa lagu heshiiyey. Lacagtana waxaa loo shubayaa marka mooryaantaas laga kiciyo. Dhulkaasi waa dhulkii gaaska ku jiray, gaaska Afgooye haddaad maqasheen, dhulkaas ayaa laga gaday dadkan. Dadkaana waxay rabaan marka mooryaanta looga kiciyo inay deegaameeyaan oo habar gidirtooda ay dejiyaan.
Dowladdii timaadda meeshaan gaaskaanaan soo saaraynaa markay dhahdo, annagaa iskale gaaska inay dhahaan. Marka gaaskii Digil iyo Mirifle uu ku taajiri lahaa iyo Biimaal inay iyagu dhahaan, dee waa kanaa warqadeenna, dowladay, gaas ma la soo saarayaa meeshaan? Ha heshiis nala gala, percentage wax noo ogolaada sheega. Marka gaaskii Digil iyo Mirifle qaadan lahaa, ku gorgortami lahaa, sidaasaa si fudud loo qaadanaya lacagtaasi. Marka xalaal miyay u tahay Lafta Gareen 4,500,000 oo dhulkii Digil iyo Mirifle uu ku gatay? Waa 1000 ilaa iyo 2000 oo boos waay oo dhulka gaaska ku jira. Marka taasi Digil iyo Mirifle iyagaa ka jawaabi doona. Ugu dambayntii, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyaduna nin ayaa walaalkiisa ku dilay, sida warka uu nagu soo gaaray 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Ninkan wax dilaaya uu masayray baa layidhi. Xaaskiisii iyo walaalkiisoo isku dhegdhegaaya ayuu arkay marar badan. Marka sidaasi awgeed seefuu afaystay habeennimo, madaxuu ka gooyey. Marka naagaha hadday masayraan, nimankaaba ka daranaa la dhahaa, laakiin shareecada Islaamka ma ogola haddii xaaskaaga xataa iyadoo lagu tumanayo aa u timaadid qofka inaad dishid. Naago way badan yihiin, ka tag, laakiin inaad qof bani aadam nafta uga goysid lama ogola, sida culimada ay suuraysay. Walaalkaaga inaad dishid dee naag no, naag kalea heli kartaa. Marka kolley taasina waa masayr sida la sheegaayo. Dabaqna waa uu soo dumay halka loo yaqaano, ma arkayse, magaalada Muqdisho, toddoba biyaano, sagaal biyaano miya? Ha, dhismaha Muqdisho meeshaasaa ka aragtaa macnihii qaabka uu yahay. Waxaan rabaa Xaliimo Jaylaani oo samafalaha inaan soo qabanno marxaladda hadda taagan. Lafta Gareen xaaladiisii waa in la baan.